Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Galka Baarista. Toddobaadkanna waxaad ku dhegaysanaysaan warbixin u daadegaysa arrin muhiima oo si toosa amaba dadban saamayn ugu leh dad fara badan oo Soomaali ah. Waa xanuunka HIV AIDS. Waxaannu diiradda saari doonnaa tirakoobkii ugu dambeeyey, dadka uu sida aadkaa u saameeyey, takoorka ay la kulmaan dadka uu haleelay fayraska HIV, iyo weliba halganka qarsoon ee ay ku jiraan dadka caanka ah ee xanuunka la nool. Kusoo dhowaada barnaamijka Galka Baarista. Soomaaliya oo dhan barkii hore ee sanadkan waxaa baaris dhinaca HIV-ga ah maray dad ku dhow rubuc milyuun, kuwaasoo u badan haween uur leh amaba foolanaya. Doctor Sacdiye Cabdisamed Cabdilaahi waa maareeyaha mashruuca HIV-ga ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
From January to June sanadkan 2024-ta waxaa HIV laga baaray dad dhan 223,965. Waxaa ka mid ah 145,510 oo ah haween uur leh, oo ama ayagoo u imaadeen adeega uurka la xiriira inay imaadaan ama dhalitaan soo raadsaday. Dadkaas haweenkaas uurkale marka la fiiriyo, waxaa HIV positive ka ahayd keliya 86 qof. 86 qof haddii aa u qaybisid hadda tiradii aan kuu soo sheegay, waaba ka yar tahay 0.01%. Waxay noqonaya wax lamid ah 0.0005%.
Marka loo eego xogtii ugu dambeysay ee Wasaaradda Caafimaadka, dadaalada baaritaanada ayaa ah kuwa la taaban karo, laakiin weli waxay wajahayaan caqabado fara badan. Waxaa Soomaaliya ku sugan ku dhowaad 8,000 oo qof oo la xaqiijiyey in ay qabaan HIV. Dadkaasi waxaa ka mid ah in ka badan 4,000 oo si joogto ah dawooyinka u qaata.
Soo qiyaasta waxay noo sheegaysaa in ay tahay dadka guud oo HIV-ga Soomaaliya la nool inay yihiin 7,746. Waxaa annaga daawo noo qaadato 4,775 qof oo aan hebel iyo hebel dhihi karno daawo qaadato markay dhammaanayso Juun sanadkan 2024-ta, oo u dhiganta macnaheeda dadka HIV-ga qabo marka loo fiiriyo dadka daawada ka qaato waa 62% ka mid ah daaway qaataan.
Dhinacyada qaar ayaa rumaysan in dadka xanuunka qaba ee Soomaaliya ku sugan ay tiradoodu intaas aad uga badan tahay. Waxaa jira dad xanuunka qaba oo qurbaha iyo dalalka deriska ka soo laabta oo aan la ogeyn. Waxaa sidoo kale jira kuwa aan goobaha baarista tegin. Tusaale, waddamada Soomaaliya deriska la'a waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee xanuunkani faraha ba'an uu ku hayo marka loo eego Afrika. Xuduudaha Soomaaliyana waa ay ballaqan yihiin. Warbixin ay dhowaan soo saartay waaxda caafimaadka ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa argagax ku abuurtay dadka deegaankaasi. Warbixinta ayaa sheegaysa in dadka uu soo ridanayo HIV AIDS ay gobolka Soomaalida Kenya kor u sii kacayso, halka gobollada kale ee dalkaasina ay tiradu hoos u socoto. Waa kan Yuusuf Dacar oo ah isku-duwaha waaxda la tacaalidda iyo ka hortagga HIV AIDS ee ismaamulka Wajeer.
HIV-ga waxaad moodaa inay countiyaalka Northeastern ay kor u socdaan, Northern Kenya, Wajeer keliya waxa maaha, Kenyada kalena hoos u socoto. Wajir County inta hadda lagu eedeey loo maleeyay 2024 inay HIV ay qabto waxaa waaye 768 qof. Hadda intaan gacanta ku hayno daawada qaato waa ilaa 350. Marka tiro ilaa 300 iyo gogo ayaa weli aan daawo aan qaadanayn oo loo malaynaya inay cudurka la nool yihiin oo magaalada ku jiraan. Waxyaala badan aan u sababe waxaad moodaa hadda bishaan soo dhaafnay May, June, ilaa iyo calaa bil 12 qof, 13 qof ee HIV laga helaa Wajir County. Sanadkii markay ugu yartahay ilaa 80, 90 ilaa 100 qof ee HIV laga helaa Wajir County. Tiradan way sii kordhaysaa.
Doctor Sacdiya, maareeyaha mashruuca HIV-ga ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa iftiiminaysa dadka ugu badan ee u nugul amaba halista ugu jira xanuunkan.
Wuxuu ku badan yahay kooxo gaar ah. Kooxahaas gaarkoodna lix magaalo ah ugu muhiimsan. Tusaale, lixda magaalo haddaan kuu sheego waa Muqdisho, Kismaayo, Berbera, Boosaaso, Garowe iyo Hargeysa. Lixdaas magaalood marka laga soo tago oo kooxahaas gaarkood oo khatarta leh ay kusii badan yihiin, marka kooxahaas marka waa laba kooxood haweenka jirkooda wax ku bedesho. Markaan fiirin nisbada uu ku yahay waa 3.5%. Dadka daroogada la isku mudo isticmaalan wuxuu ku yahay 3.4%. Ayaga naftirkooda way sii kala daran yihiin. Tusaale ahaan, dadka daroogada isticmaaloo kale, Muqdisho keligeed markii gooni loo fiiriyo, ayaga HIV wuxuu ku yahay 7.7% ama 8%. Soo marka waa garan kartaa dhibaatada uu leeyahay. Haweenka jirkooda wax ku bedesho ayaga naftirkooda waxaa ugu sii daran Berbera. Marka saas waay.
Waxaa jira koox saddexaad oo kasii ballaaran labadan. Waa dadka isguursanaya. Ma jiro amaba waxaa aad u yar baaritaanka ay raalliga isaga yihiin lamaanaha nolosha wadaagaya. Marka laga soo tago guurka shaaca ah, Waxaa dalka muddooyinkii dambe aad ugu soo batay guurka khudbasirada loo yaqaano, kaas oo ay dhaqaatiirtu sheegayaan in uu halis kale xambaarsan yahay. Baaritaanka guurka ka hor wuxuu si weyn u dhimi karaa faafidda fayraska. Waatan Doctor Sacdiya.
Hadda waxaa u malaysaa dadka inay soo fahmayaan inay isbaaraan, laakiin waxa isbaaraya waa wax aad u yar. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad HIV-ga maqlay, yaqaano, wax ka fahamsan oo aa weydiinaysa. Markaa weydiisa adhaysa, "Hebel iyo heblay waa isguursan rabteen, ma isbaarteen?" Markaas kadib kusoo baraarugaya. So macnaheeda waxaa idinka xataa inaa wacyigelintaas qayb ka qaadataan, waa oo barnaamijyo laga sameeyo oo dadka lagu dhiirigeliyo markay isguursanayaan inay isbaaraan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, nasiib wanaag hadda waa soo bilbilaabato. Waa arkaysaa dhalinyaro inay isguursadaan rabaan oo xarumihii imaanayo HIV inay iska baaraan soo raadsanayo, laakiin aaday u yartahay.
Iyada oo 22 goobood oo lagu baarayo HIV ay ku fidsan yihiin dalka oo dhan, haddana waxaa yar dadka iskood u taga goobahaasi. Inta badan waxaa baarista mara bukaanada looga shakiyo iyo kuwa qalliinada gelaya. Si gaara waxaa loo baaraa haweenka uurka leh ee ku xiran isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku taallo xarun lagu daryeelo dadka fayraska la nool. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in laga soo bilaabo bishii Janaayo ee sanadkan ilaa Luuliyo ee isla sanadkan 2024-ka, isbitaalka Banaadir lagu baaray dad ay tiradoodu gaarayso 16,959 qof. Waxaa xanuunka laga helay 110 qof. Dadka isbitaalka Banaadir lagu baaray in yar mooye waa hooyooyin uur leh. Xarunta la tacaalidda HIV ee isbitaalka oo keliya waxaa ku xiran oo dawo ka qaata 1208 qof. Maxamed waxaa xanuunka HIV AIDS laga helay bartamihii 90-aadkii, welina wuu nool yahay. Wuxuu ila wadaagay khibraddiisa la xiriirta xanuunkan.
Waa mahadsan tahay, Jacfar. Aniga magaceyga Maxamed waaye. Aniga xanuunkan HIV waxaan la noolahay muddo 25 sano ah, sanadka 26aadan galaya. Xanuunkan waxaan intaas ula noolahay, waxaan xanuunkan marka la igu sheegay muddo 2 sano kadib daawada hore ka bilaabay, oo waxaan joogay East African joogay oo aan daawada sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka bilaabay. Markii 2006dii aan Xamar kusoo noqdayna, xarunta oo ugu horreysay oo Soomaaliya qaybteeda, muxuu ahaa, koonfurta laga furay magaalada Marka ayaa waxaan ka ahaa nambarka sideedaad. Daawada hadda meel walboon tago, Nairobiaan tagaa hadda, aan dhakhtar u tagaa, dhiikar iyo sokor iyo waxbaan leeyahay. Daawadeeda sida freegan ayaan u helaa. Networka xagga ka jiro oo Kenya ka jiro, NEPHAK la dhahayna, partnership la ahay.
Sheekada Maxamed waa mid ka turjumaysa adkaysi. Marka laga reebo takoorka iyo faquuqa uu shakhsi ahaan u soo joogay, waxa uu sidoo kale goobjoog u ahaa dhacdooyin tiiraanya leh oo ay dadka xanuunka la nool kula kulmeen goobo ay waajib ahayd in ay daryeel ka helaan.
Hadda hooyo foolanaysa ama la qalaayo, haddii ay isbitaal tagto oo HIV lagu ogaado, lama qalaayo, xataa lama foolsiina haddii caadow dhalayso. Takoorka ugu xun waa kaas. Haddii adiga maanta lug kaa jabto ama bir iyo wax raba in lagu geliyo, laguma gelinayo, laguma shaqaynayo. Hadda ka hor labada kulanka isbitaal aan rabin inaan magaciisa sheego, inta gabar qaleen ay banaanka soo dhigeen habeenimo 6 saaca, aniga Maxamed ah inta gaarigayga qaatay ka soo qaaday iyo dhakhtar isbitaal Banaadir ila joogo iyo Doctor Salulo waagaas nala joogtay ila caawiyaan oo gabadhii oxygentii lagu xiro. 2023dii, Jacfar, lix qofood ayaa waxay nooga dhimatay mashiinka dialysiska keliyaha lagu dhaqo aa loo soo diiday. Hadda bishii hadda u dambeysay, 22dii bisha hadda oo Agoostada dhamaatay, wiil ayaa oxygen nooga dhintay isbitaal oo mashiinka keliyahana loo diiday, oxygentiisina ay aad u hooseysay.
Faquuqu kuma koobna oo keliya dadka waaweyn ee xanuunsan, hase yeeshee waxa uu u gudbaa carruurtooda oo laga yaabo in qaarkood ay caafimaad qabaan.
Ilmaha iskoolka looma ogolo, dugsiyada Qur-aanka waa laga soo burinaya. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in dhalinyaro oo iyaga oo hadda kahor meediyaha aan ka wada hadalnay in masaajidadii salaada xataa looga baxay. Xuquuqa heerkaasuu maraya. Hadda laba qofood oo caddeemooda aan hayno warqadihii dialysiska ay ugu baahnaayeen oo loo soo diidaa nala joogo.
Ceebaynta iyo cambaaraynta la xiriirta HIV AIDS-ka waa mid weli ku xooggan Soomaaliya, taasoo keenta faquuq aan loo baahnayn oo dadka xanuunka la nool uga yimaada bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Axmed Maxamed Jimcaale waa guddoomiyaha guddiga ka hortagga HIV ee Soomaaliya. Wuxuu iftiiminayaa caqabado kale oo ay la kulmaan dadka la nool HIV.
Masalan, hadda example, waxyaalihii aan la yaabo waxaa ka mid ah qof xanuunkii la nool oo dhuxul gadaaya ayaa waxaad in markii la ogaaday ninkan inuu xanuunkii la nool yahay in dhuxushiisa laga kala cararo. Adi hadda waa garan kartaa, dhuxul oo dab lagu shidaayo jeermi maga soo mari kara, ma garatay? Virus ama jeermi kamaba soo la gelinayo oo dab lagu shidaayo.
Doctor Sacdiye oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ahna maareeyaha mashruuca HIV-ga ee dalka oo dhan, ayaa qiraysa barsooca lagula kaco dadka laga helay HIV AIDS.
Takoorka wuu jiraa, aaduu u jiraa, laakiin waxaa aaminsanaha wuu soo yaraanaya. Marka takoorka wuu kala yahay. Adi hadda waxaa bulshada keliga takoorka dhexdiisa ka jiraa ka hadlaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karto xarumaha caafimaadka inay takoor kala kulmaan, ugu gaar ahaan xarumaha oo caafimaadka oo gaarka loo leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda way soo hagaagayaan. Oo tusaale, xarumaha caafimaadka oo public-ga ma kala kulmaan badanaa takoor. Xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah waa kala kulmaan takoor, qaarna kalama kulmaan, oo sababta waxaa badanayo tababaradii iyo adeegyadii la xiriiray in la yareeyo takoorka HIV-ga ka dhanka ah. Marka waa jiraa. Xataa adi waxaa ka hadlaysaa ilmo HIV qabo oo iskuul dhigtay in la takooree. Mararka qaarkood waxaa dhici karto ilmahan inay hooyadood HIV qabto, ayaga aysan qabin HIV, haddana mararka qaarkood xaafadda iyo iskuulka iyo takoor ay kula kulmaan, cunugiiba qabin oo la dhaho bas hooyadiisa HIV qabto. Marka takoorka wuu jiraa, arrin la inkiri kara ma ahan, laakiin waxaa howl badan ka geysta ayadane guddiga kahortaga AIDS-ka iyo dalladda dadka HIV-ga la nool ay ku midaysan yihiin.
Saraakiisha caafimaadka iyo dalladda dadka la nool HIV-ga ayaa ila wadaagay shakhsiyaad badan oo la nool HIV-ga, kuwaas oo ay ku jiraan mas'uuliyiin dowladeed, dad baraha bulshada caanka ah iyo dad inta badan Soomaalidu ay garanayaan. Laakiin waxa ay ka gaabsadeen in ay magac dhabaan, iyaga oo sheegay in ay si adag u dhowrayaan xogta bukaanka, taasoo sharci ah. Dadkaasi ayaa doortay in ay isqariyaan si ay u xafidaan maqaamkooda, iyaga oo ka cabsi qaba haddii la ogaado in ay mansabkooda waayaan, ceebayn iyo takoorna la kulmaan. Waa kan Maxamed oo muddo 25 sano ah la nool HIV, kana tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa dalladda dadka xanuunka qaba.
Dadka Soomaalida waxay umalayan dad gooni inuu xanuunka HIV ku dhaco. Xanuunkaneeto dad madaxahna way qabaan, culamaa udiinna way qabaan, arday way qabaan, dhaqaatiiraa qabto, weriyaal qaar kamid ahaa qabaan, dad dowladda u shaqeeyaa ku jiro. Marka bulshada intaasay ka kooban yihiin.
Maxamed waxaan weydiiyey in aan magaciisa iyo codkiisaba qarin karo haddii uu sidaa doorto. Si dhiiranaan leh ayuu ii yidhi: "Ma ahinin isqariya, waxaanan bulshada xanuunka la nool ku dhiirigeliyaa in ay go'aankayga oo kale qaataan si loo yareeyo anfariirka ay dadku ka qabaan HIV-ga iyo dadka laga helo." Waxa uu ka warramayaa sababta ay qaybaha uu carabaabay u doorbideen in aan la aqoonsan.
Dadkii haddii ay sheegtaan, shaqadoodii laga cerinayaa. For example, haddii ninka oo agaasimaha ah oo wasaarad joogo, sidoo kale isna shaqadaa laga soo celinayaa. Sababtoo waxyaabahaasoo dhan waan aragnay. Waxaan ku aragnay wasaaradda shaqadii iyo shaqaalaha. Hadda ka hor gabar daawada qaadanaysaa laga soo buriyey. Waxaa kaloo xusid mudan dhalinyaro askar ah oo ciidan ku jiro ayaa iyagana sidoo kale lasoo ceediyey.
Dadka laga soo hadlay ee isqarinaya waxa ay ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay qaadashada dawada HIV-gu u leedahay caafimaadka qofka, sidaa daraaddeedna waxaa loogu dusiyaa si hoose. Waa kan Axmed Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha guddiga ka hortagga HIV AIDS.
Way jiraan dad oo xanuunkii la nool lana isla qarinayaan, kana shiixayaan mujtamaca oo diidayaan inay centerkii tagaan oo lagu arko. Waxaa jira marka dalad oo annaga commissionka aan samaynay oo xanuunka dadka la nool ay ku midaysan yihiin, maaragtay, 1700 iyo wax ka badan oo rag iyo haween iyo caruurba ay ka kooban yihiin. Marka daladaas marka waxaa ka mid ah dad xanuunkii la nool oo laakiin dad firfircoon ahoo wax dhan kastoo maaragtay ay u baahan yihiin dadka xanuunka la nool gacan fiican ka geysto. Marka waxay sameeyaan dadka xanuunka la nool oo shiixayo centerka aan tagaynin, ayagaa daawada usoo qaado, gurigooda ugu geeyo.
Maxamed waxa uu ka mid yahay hoggaanka dalladda uu Jaamac ka warramayo, wuxuuna xusayaa qaabka ay dawada dadkaasi u gaarsiiyaan.
Dadka isqariya oo madaxda ahna deliverya daawada loogu geeyaa.
meeshooday ku helaan, laakiin waxay ku qasban yihiin 6 bilood kastaba inay mar yimaadaan si dhiigga viral loadka loogu qaado oo loo controlo. Daawadan waa u shaqaysay. Marka tiimka oo isqariyo madaxda ahna, hadda bahasha waa loo deliver gareyna. Qofka haddii uu daawada cunayo, si kastaan u siinaa, madax saraakiilaan siinaa, jeebka u gelinaa.
Sida ay saraakiisha caafimaadku xaqiijinayaan, halista weyn ee dhinaca faafista cudurka ah ayaa ka timaada dadka isqarinaya, gaar ahaan qaarka aan dawada qaadan, kuwaas oo bulshada ugu xisaabsan dad caafimaad qaba, laakiin halis caafimaad guntiga ku sita. Sida ay Doctor Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, maareeyaha mashruuca HIV-ga ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, sheegayso, marka laga soo tago in qofku nolol caafimaad leh uu sii noolaan karo haddii uu daawada qaato, qaadashada dawadu waxa ay hoos u dhigtaa sidoo kale fursadda uu qofku ku gudbin karo xanuunka.
Daawada qofkana way caawinaysaa, bulshadana way caawinaysaa. Daawadiisa markuu qaatana, qofka Ilaahay amarkiisa wuxuuba gaaraya muddo 6 bilood gudihiisa inuu viruskiisa uu noqdo macnaha wax oo markii dhiig laga qaada aan lasoo qaban karin. Intaas waxaa usii dheer, qofka markuu daawada si fiican u qaato, bulshadana caafimaad ay u tahay, sababtoo waxaa yaraanaysa bulshada inuu HIV usii gudbo, sababtoo dadka daawada si fiican u qaato chance-ka HIV ku gudbiyaan aaday u yartahay.
Mar walba dadka HIV-ga la nool ma aha dhibanayaasha, mararka qaar iyaga ayaa noqda kuwa dhibka geysta. Barnaamijka Galka ayaa la kulmay gabdho xanuunka la nool oo sheegaya in lamaanahoodu uu markii ay isguursanayeen u qariyey xanuunka, si ula kac ahna ugu gudbiyey. Sidoo kale waxaan la sheekaystay rag eed middaas la mid ah u jeedinaya dumar ay guursadeen. Axmed Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha guddiga ka hortagga HIV Soomaaliya, waxa uu ka marakacayaa in ay iyagu la kulmaan kaysas noocan ah.
Dadkeena maaragtay oo Soomaaliyeed kuma wacyi gashana inta badan marka ay isguursanayaan inay sentarada caafimaadka tagaan oo free-ga ah oo lacag la'aanta lagu baarayo, talana la siinayo, inay iska baaraan HIV-ga lamaanaha isguursanaya. Marka taas waxay faa'iido u tahay labadii lamaano, way is ogaanayaan. Haddii ay labadoodii fiyow yihiin, hawshooda guurkay sii wadanayaan. Marka dhibka wuxuu ka dhacaa dad isguursado oo aan meeshii tegin, isbaarin, hadhowti markii dambe markii qofkood ama xanuunkii qofku soo ama ayaga labadood inay is eedeedaan.
Intaa waxaa dheer, xog ay nala wadaageen dadka gacanta ku haya faylka dadka xanuunka la nool islamarkaana dawada siiya, taas oo sheegaysa in dhallinyarada oo rag iyo dumarba leh iyaga oo labisan ay habeenkii u tamashle tagaan goobaha ay dhallinyaradu ku caweeyaan sida xeebta Lido. Inkasta oo ay u badan tahay, haddana taas micnaheeda ma aha in ay la haasaawayaan dad caafimaad qaba si ay xanuunka ugu tallaalaan. Waxa ay helaan wacyigelin iyo digniin isla socdaa. Maxamed oo aad horey codkiisa u soo maqasheen waxa uu HIV la nool yahay ku dhowaad 26 sano, waana xubin u dhaqdhaqaaqa dalladda dadka la nool xanuunkan. Waxa uu sheegayaa in Soomaaliya aanu ka jirin sharci dembiile ka dhigaya oo ciqaabaya qofka lagu helo in uu si bareera u gudbinayay xanuunkan.
Waxawaaye sharcigaa laga soo saara. Annaga waxawaaye sharciga HIV-ga ah ma qabno. Haddii sharciga la qabi lahaa, sharcigaas aan qabi lahayn, dad badan wax ma gudbiyeen. Aadan qof xaasid ahna lagama waynayo, laakiin marka social media kukayo waa la socotaayo waxyaabaha sometimes Soomaalida ay kusoo gudbiyaan, laakiin dad gudbiyo way jiraan iyagoo qabo.
Ceebaynta la xiriirta HIV AIDS ee Soomaaliya waxay gaarsiisan tahay heer sare. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar sii horreysay ka dhawaajiyey tiro aan fariir leh oo uu sheegay in ay ka mid ahaayeen shaqaalaha fayadhowrka gobolka, kuwaas oo fayraska laga helay. Maxamed ayaa dhaleeceeyey hadalka guddoomiyaha. Waxa uu sheegay in ay sharci ahaan xaaraan tahay in qof lagu qasbo baaritaanka HIV-ga, sidoo kalena ay xeerka ka baxsan tahay in qof uu shaqadiisa ku waayo xanuunka oo laga helay aawadii.
36 qofood ayaan ka helnay dheefaya dhowrka. Waxaa kaloo caddeyn aan u haynaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir saddex qofoodaa laga helay. Saddexda qofood oo laga helay way jiraan, laba qofood daawada noo qaadanaysa ahayd iyo hal qof oo cusub. Marka 36 qofood annaga yaa la yaaban, wasaaradda caafimaadkaa la yaaban. Marka dadka inay isqariyaan xaqay u leeyihiin, sababto ah shaqadooda iyo waxay ku waynayaan waxooda.
Inkasta oo howlwadeennada caafimaadku ay shaqo adag hayaan, haddana waxa ay ku booriyaan xarumaha caafimaadka sida goobaha dhaawacyada lagu daweeyo Kuwa qalliinada lagu sameeyo, xarumaha ilkaha lagu dabiibo laguna xiro iyo kuwa irbadaha la isugu mudo in ay aad uga taxadaraan nadaafadda iyo jeermis dilka qalabka ay adeegsanayaan. Haddii aanay taasi dhicin, waxa ay noqon karaan goobaha ugu badan ee uu fayrusku ku faafo. Inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn oo ay la kulmaan dadka la nool HIV AIDS-ka Soomaaliya, haddana waxa ay qabaan yididiilo mustaqbalka marka loo eego wacyigelinta sii kordhaysa, isku dayga kordhinta helitaanka daryeelka caafimaad iyo yaraynta cambaaraynta ay bukaanku la kulmaan. Waxaa suurtagal ah in la xoojiyo la dagaalanka cudurkan, islamarkaana la abuuro bulsho isku dhafan oo isku naxariisata. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusina inaannu la xiriirnay dhammaan dhinacyada gudaha barnaamijkan lagu xusay, sida Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida isbitaallada gaarka loo leeyahay, si ay aragtidooda noola wadaagaan. Qaybtood way cudur daarteen, kuwo kalena taleefoonnada kamaanay jawaabin. Mar alle iyo marka ay nala soo hadlaanna aragtidooda waad maqli doontaan. Barnaamijkeennii Galkana, dhegaystayaal, toddobaadkan intaa ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe, waa Jacfar Kuukaay oo idin leh soo nabad ahaada.